Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Ilays TV. Barnaamijyadan caawa idiin hayno waxaa ka mid ah war wixii gudaha iyo dibadba naga soo gaadhay, filimo aan idinka hayno wakhtiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya qoriga qaaday iyo aragtida bulshada wakhtigaas, iyo barnaamijka aanan ku eegayno maxaa ka cusub Ogaadeeniya iyo guud ahaan caalamkaba. Qodobadaas iyo kuwo kaleba, daawadayaal, waxaan idinku haynaa barnaamijkeena Ilays TV, balse marka hore kusoo dhawaada wararka Ilays TV.
Qodobada warka Ilaysa TV-na waxaa ka mid ah waxgaradka magaalada Qabridahar oo ciidamada gumaysiga Etoobiya shir 2 maalmood socday ay ugu qabteen magaaladaasi Qabridahar. Maleeshiyaad ka goostay gobolka Doollo oo lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee dalkaasi Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada wayaanaha ee ka howlgala waddanka Ogaadeeniya oo magaalada Harar shir uga socdo. Ururka OYSU iyo jaaliyadda Ogaadeeniya ee magaalada Gaarisa oo si weyn u xusay maalinta xasuuqa Ogaadeeniya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka cawaysnimo ee Ilaysa TV. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay ayaa sheegaya in ciidamada gumaysiga Etoobiya saraakiisha kaga sugan magaalada Qabri Dahar iyo maamul kusheega ay wayaanuhu ka samaysteen magaaladaasi ay shir u qabteen waxgaradka iyo odayaasha magaalada Qabri Dahare ku dhaqan. Shirkani oo muddo 2 maalmooda socday ayaa waxa ay kaga hadlayeen saraakiisha wayaanuhu sidii odayaashu ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda ammaanka guud ahaanba degmada Qabri Dahar, waxaana shirkani mid lamida lagu wadaa guud ahaanba in laga qabto degmooyinka gobolka Qabri Dahar ee waddanka Ogaadeniya. Shirkani oo soconayay muddo 2 maalmood ayay wayaanuhu ku soo bandhigeen sida waxgaradka gobolku ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda ammaanka, gaar ahaan goobaha ka agdhow ceelka shidaalka Jeexdiina, halkaasi oo ay shirkada ajanabi yihi ka wadaan sahamin la xidhiidha dhismaha dhuumo ay ku wadaan in ay shidaal geeyaan waddankaasi Jabuuti. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka ayaa lagu soo warramayaa in ayna soo dhoweynin gebi ahaanba qorshaha ay ciidanka wayaanuhu ku doonayaan in odayaasha loo sii maro tallaabooyinka guracan ee wayaanuhu ku rabaan, kuna doonayaan in khayraadka dalka Ogaadeeniya ay si sharci darro ah kula soo baxaan. Warku waxaa kale oo intaasi ku darayaa in gebi ahaanba waxgaradka magaaladu ay shirkii maalinnimadii shalay ahaa ka sheegeen in arrimaha ammaanka iyo siyaasadda aanay gebi ahaanba iyagu ku lug lahaanaynin, horeyna oogu soo lug lahayn, balse saraakiisha ciidanka gumaysiga Etoobiya ayaa la xaqiijiyey in ay duqeyda ku amreen la shaqaynta hay-adaha ammaanka ee deegaanada ay ka soo jeedaan, waxaana ay si cad u sheegeen in wax kasta oo ka dhaca deegaamada ay kasoo kala jeedaan odayaashii shirkaasi ka qayb galay iyaga lagula xisaabtami doono, waxna laga weydiin doono. Inta ay sataani dhicinna waxa ay soo jeediyeen in ay odayaashu tagaan deegaamadooda, dadkana ay ku wacyigeliyaan ka qayb qaadashada ammaanka, sibay yidhaahdeen loo soo saaro khayraadka iyo shidaalka ceegaaga dhulka Ogaadeeniya oonay shacabka Ogaadeeniya raalli ka ahayn marnaba. Dhinaca iyo magaalada Burco wararka naga soo gaadhayana waxa ay ku soo warramayaan in koox maleeshiyada hawaarinta ka tirsanayd oo ka baxsaday gobolka Doollo lagu qabtay bartamaha magaalada Burco hotel ku yaalla oo lagu magacaabo Rays Hotel. Maleeshiyadani oo toddobaad ka hor ka baxsaday, sida xogta aanu ku helay, maleeshiyaadkii ay ka tirsanaayeen ee gobolka Doollo ayaa waxaa xogtooda bixiyey shacabka magaalada Burco, kuwaasi oo u gudbiyey maleeshiyaadka booliska loo yaqaano ee maamulka Hargeysa, waxaana lagu qabtay hoteelka Rays oo ay deganaayeen shan ka mid ah maleeshiyadaasi, halka intii kalena ay kala firxadeen. Maleeshiyadani oo kolkii hore tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 16 ayaa waxaa gacanta lagu dhigay shan ka mid ah, waxaana sidoo kale baxsaday 11-kii soo hadhay oo sida aanu xogta ku helay ku sugnaa qaar ka mid a xaafadaha magaalada, waxaana lagu soo warramayaa in ay si keli keliya magaalada uga baxeen si aanay mar kale oogu dhicin gacanta cadowgii ay ka soo baxsadeen.
Maleeshiyaadka hawaarinta ayaa bishii ugu dambeysay oo keliya waxaa ka goostay maleeshiyaad aad u tiro badan oo intooda badan u baxsaday dalalka deriska, waxaana weli socda goosashada iyo kala cararka maleeshiyaadkaasi oo sida xogta aanu ku helin si koox koox iyo weliba keli keliya afka u saaray mid waliba meeshii uu kaga badbaadi lahaa ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maamulka ay ka amar qaadanayeen ee magaalada Jigjiga. Baxsadka maleeshiyaadkani ayaa loo sababaynayaa dharbaaxooyinka kulul ee ciidamada JWXO ay ku dhufteen iyo sidoo kale dhaqaala darre soo wajahday bilihii ugu dambeeyey, taasi oo kaliftay in mid waliba uu naftiisa la baxsado. Dhinaca iyo magaalada Hararna waxaa shir uga socdaa taliyayaasha ciidamada gumaysiga Itoobiya ee guud ahaan waddanka Ogaadeniya, waxaana shirkaasi sidaa xogta aanu ku helay looga arrinsanayaa natiijooyinka ka soo baxay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ka qaadeen gobollada waddanka Ogaadeniya, halkaasi oo lagu gaadhsiiyey jab lama filaan ah oo ay u geysteen ciidamada JWXO. Sida ay sheegayso xogta aanu helay, waxaa magaalada ku sugan ku-xigeenka madaxa howlgelinta ciidamada wayaanaha oo lagu magacaabo Genaraal Dhacaamu, kaasi oo qorshihiisu yahay in uu helo xogta dhabta ah ee howlgalladii u dambeeyey ee ciidamada wayaanuhu ay qaadeen iyo weliba natiijooyinkii laga dhaxlay. Shirka saraakiisha wayaanaha ee magaalada Harar ayaa lagu soo warramayaa in uu yahay sidoo kale mid wax lagaga bedelayo istaraatiijiyadii hore ee ciidamada wayaanuhu uga howlgelayeen guud ahaan waddanka Ogaadeniya, waxaana qorshuhu yahay qaadashada istaraatiijiyada hor leh oo la doonayo in ciidanka wayaanuhu ay ku wajahaan ciidamada xoreynta Ogaadeniya iyo shacabka Ogaadeniya. Taliska sare ee ciidamada wayaanaha oo ku fashilmay howlgalladii u dambeeyey ee ay sida indhala-aanta ah uga bilaabeen waddanka Ogaadeniya ayaa aaminsan in sirdoonka ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya ay si weyn ula socdaan qorshayaashooda ciidan, taasina ay horseeday guuldarrooyinka bishii ugu dambeysay dhabarka loo saaray ciidamada gumaysiga Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa jira xogo sheegaya in qaar ka mid a saraakiisha ciidanka wayaanaha lagu samaynayo xilka qaadis, balse ma jirto xog dhab ah oo arrintaasi xaqiijinaysa marka laga reebo hadallada iyo weliba xanta ay isweydaarsanayeen saraakiisha ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ka howlgala gobolka Ogaadeniya kuna sugan magaalada Harar ee isla waddanka Ogaadeniya. Halka warkaasi aad kala socotaana waa Ilays TV. Jaaliyadda Ogaadeniya iyo ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeniya ee magaalada Gaarisa ayaa qabtay xus ballaadhan oo lagu maamuusayay maalinta xasuuqa Ogaadeniya oo ku beegnayd bishii February eena soo dhaaftay. Shirkani oo si weyn ay uga soo qayb galeen xubnaha ururka OYSU iyo jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ayaa waxaa lagu qabtay hotel caalamiya oo ku yaala bartamaha magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Munaasabadani loogu baroor diiqayay xasuuqii ay shacabka Soomaalida Ogaadeniya u geysteen ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Itoobiya ee bahdilka iyo xasuuqa ku haya qaybaha kala duwan ee bulshada Ogaadeniya, gaar ahaan birimageydada, ayaa waxaa ka hadlay bulshadii kasoo qayb gashay xuskaasi. Xogayaha ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeniya ee ururka OYSU faraca magaalada Gaarisa oo ka hadlay madashaasi loogu baroor diiqayay shacabkii ay xasuuqeen gumaysiga Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in bisha Febraayo ayna ahayn mid dheeldheel ah, waxaana uu sheegay in shacabka Soomaalida Ogaadeniya ay qiimo adag ugu fadhido marka la fiiriyo marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray.
Hadday dunidu saxan tahay, wax damiirla uu jiro, deegaankanu rag leeyahay, darxumadani ma joogteen. Daa'imada carruurtiyo waayeel daaweyniyo culimadu ma daganteen. Dooxatada Itoobiya waxay diracyo laayeen maantay u daran tahay, diiwaankaasa lagu qori.
Xasuuqa arxandarrada ah ee gumaysiga Itoobiya uu ku hayo birmageydada dadka ah ee reer Ogaadeniya iyo sidoo kale guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaalida Ogaadeniya. Waxaana shirkaasi Ka soo baxay baaq ay soo jeediyeen ka qaybgalayaashii shirkaasi, kaasi oo loogu baaqay guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeenya in ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan una soo jeestaan sidii ay isaga qaadi lahaayeen heeryada gumaysiga Etoobiya. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu daawadayaal caawa nagaga dhan yahay.
Haddana daawadayaal, waxaa idinku soo maqan muuqaalo aan idinka soo diyaarinay wakhtigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay qoriga qaadatay. Muuqaaladan waxaan ku daawan doonaa naftadhurayaasha ciidanka Jowxo oo kulamo la qaadanaya bulshada Soomaalida Ogaadeeniya. Daawasho wacan.
Ay ka mid yihiin Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Maxamed Gaataa oo ah ugaas aqoon-yahan ah kana tirsan guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, kuna tala galay in uu xoreeyo ummadda reer Ogaadeeniya ee dulman. Waxaa dhanka kale ka xiga ee bidixda ah Cabdirasaaq Maxamed Axmed Kayd oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta ee Ogaadeeniya, guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo ah hoggaanka arrimaha bulshada. Waxaa dhanka bidixda ah kasii xiga Deeq Cabdiraasin oo ah xubin golaha dhexe ah, ahna mas-uuliyiinta aagga sare, aagga hore ee furinta ku jira. Waxaa dhinaca kale kasii xiga Ilyaas Sheekh Cali Siyaad oo ah hoggaanka gaashaandhigga ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Ilyaas oo ah nin adag oo ay aad iyo aad Axmaaradu uga argagaxeen, ahna ninkii u saxeexay heshiiskii dhex maray OLF iyo ONLF. Haddaba sidaa awgeed waxaan leenahay daawadayaasha, raggaas mutacalimiinta ah waxa ay ku tala galeen in ay xoreeyaan Ogaadeeniya. Ugaaska waxaa dhanka bidixdaa ka xiga nin la yidhaahdo Cabdulaahi Qaylo Weyne oo ah taliyaha ciidanka aagga Wardheer, oo ah nin iyo ilaa iyo 64kii halgan ku soo jiray, waana nin aad iyo aad ugu dheggan halganka xoraynta Ogaadeeniya, waana nin ay dad badani oo reer Ogaadeeniyihi yaqaanaan. Haddaba waxaan leenahay kuwa dibadaha jooga ee u dhashay waddanka reer Ogaadeeniya, arrintu sida aad moodaysaan ma aha ee way ka duwan tahay. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada halganka ay waddo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee lagaga dulqaadayo gumaysiga haysta Ogaadeeniya. Jabhadda wax aanad garanaysaan in shacabku mar walba uu u heelan yahay in uu halganka nin waliba halka uu joogo kaga qayb qaato. Nimankaas oo lisaya hasha oo uu saaxiib nin ka mida jabhaddana uu la lisayo, saaxiibkiina uu ninka ag taagan yahay. Halkaa waxaa kaloo idinka mid ah, waxaad ku aragtaan xubno Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ka tirsan oo iyaguna nirigtii ka celinaya. Taas waxa ay qiimaynaysaa sida uu shacabku ugu kalsoon yahay jabhadda, waanaad aragtaan inay geelii qayb lisayaan, qaybina ka celinayso. Taasuna waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Halkanna waxaad ku arkaysaan geelii oo badha lisay oo nirgihii ay dhaadhaariyaan.
In Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya in ay tahay mid ku howlgasha waxa ay ka hesho shacabkeeda. Halkanna waxaa idinka muuqda laba kale oo xubnood oo ka tirsan mas-uuliyiinta ciidanka, Qayla Weyne nin la yidhaahdo oo halgamaa weyn ah oo ilaa 64-kii xabad ku jiray, haddana diyaar u sii ah ilaa uu Ogaadeeniya ka xoreeyo inuu kusii jiro xabadda iyada ah. Waxa kale oo la wadaagaya caanaha nin la yidhaahdo Cali Xasan Bedel. Markaas halkaa waxaad ka garanaysaan in ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxa ugu badan ee ay heshaay in ay tahay in ay ka hesho shacabkeeda, mar walbana iyada ay ku tiirsan tahay. Sidaa ayaad ku daawan doontaan haddii Eebbaha awoodda lihi uu idmo. Waxa weeyaan ninka ugu baaleeyo oo la yidhaha Xuseen Cali Hayaan, Master Labuuke, Axmed Sanweyne ama Axmed Weli, Cabdulaahi Guud Cadde. Qaar ka mid ihii sida Cabdulaahi Guud Cadde, Axmed Sanweyne iyo Xuseen Cali Hayaan waxay ahaayeen mas-uuliyiintii hore ee WSLF. Waa kuwa maanta halgankan isagaana wada. Tusaale ahaan, Xuseen Cali Hayaan wuxuu kaloo kamid noqday baarlamaankii kililka xilligii maaragtay ay ONLF ku guulaysatay. Bal markaa Xuseen aan weydiino kililkii sida uu burburay iyo maaragtay sida uu ahaa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey uu isagu, maadaama wakti dambe ka soo baxay oo jabhadda ka dambeeyey, waxyaabihii ugu dambeeyey ee ku kalifay inuu si rasmi halganka uga qayb qaato. Bal Xuseen, arrintaa ka war.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kililku saaad u ogeyd wuxuu ahaa kilil ay u tartameen ururo fara badan. Baarlamaanku waxaa ku guulaystay 84% ururka ONLF oo aqlibiyadda lahaa. Marka waxaan ka mid ahaa xubnihii ONLF ay sharaxday ee ku dartay ururka, ee ururka uu ku daray baarlamaankii. Marka sidii loogu talagalay ama aan u malaynhaynay wuu noqon waayey. Wuxuu noqday urur baarlamaan ay wadato EPRDF oo siduu doono aan u hadli karin, sida uu si sharci ana aan u shaqayn karin, dalkiisa iyo dadkiisana aan si daacada ugu shaqayn karin buu noqday. Marka Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ONLF oo aan ka mid ahaa, markii horena baarlamaanka iyadu ii sharaxday, doorashadiina aan ugu guulaystay. Markii ONLF iyo ay EPRDF heshiin waayeen ee dagaalka la bilaabay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya waxay go'aansatay inay ka dagaalanto oo ay ka baxdo. Marka waxaan ka mid ahaa raggii ay amarka siisay soo baxa ay tidhi Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, amarka qaatay ee soo baxay. Sidaasaan ku soo baxay.
Marka amarkii jabhadda ayaad fulay?
Amarkii jabhadda ayaan ku soo baxay.
Bal haddaba Axmed Weli, Axmed Weli, goormaad ku biirtay halgankii WSLF eed kamid ka ahayd ee jagada sare ee mas-uuliyadda aad ka ahayd gaaskii la odhan jiray Duufaan?
Waxaan ku biiray 1975-kii bishii 11aad ayaan ku biiray.
Mas-uuliyaddii sarreysay aad ka qabatay maxay ahayd?
Waxay ahayd abaanduule guud.
Bal waxaad nooga warantaa halganka WSLF iyo kan maanta aad ku jirto, midka dhibaatada badan.
Runtii si haddii loo dhowro, waxaa dhibaato badnaa WSLF, aad iyo aad ayadaa u dhibaato badnaa. Sababtu waxa weeyaan barnaamijka siyaasadeed ee jabhadnimada oo ka maqnaa, nana dhibahayay oo waxa loo baahan yahay ahaa oo na taabanayay, kii burburka u keenay sidaa daraaddeed uga dhib badnaa.
Cabdullaahi Guudcad, waxaan ku weydiiyey adigu halganka isagaa taarikhdu markay imis ahayd ayaad ku biirtay WSLF?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan ku biiray 1975-tii bishii 11aad. Sidaa uu saaxiibkay u sheegay, isku habeen baanu meel gallay tababarka meesha Qoriilow la yidhahaanu ka gallay. Ilaa waktigan hadda oo aan ONLF, ururka wadaniga xoreynta Ogaadeniya, aan kamid ahay, intaa halganka kolba meelaanu kaga jirraba waanu ku jirray. Marka habeenkaasaan ku biiray.
Balan ku weydiiya, see bay u kala duwan yihiin labada halgan, maadaama dhulbada xoogaal u ahayd, kanna aad maaragtay xoogaal u tahay ood ogow sida aynu ku bilownay iyo maalintii aynu Dhagax Buur ka baxnay iyo ilaa maanta, kii horena aad xoogaal u ahayd, marka kala duwanaanshaha labada halgan sharax.
Labada halgan siday u kala duwan yihiin haddii aan wax ka sheego, Halgankii hore ee WSLF haddaan ka horreeyo, wuxuu ahaa halgan cadowga aad u dhaawacay, xoog badanna lagu wajahay. Hase ahaatee halgan aan hoggaan siyaasi oo daacadii hoggaamin jirin buu ahaa, isaga oo ay marar badan kufay halganka waddankan ka socdaa ayuu ahaa halgankii u xoog badnaa xabad ahaan ee dhaqaaqa. Isla markaa hoggaan siyaasad la'aantii, iyada oo dawlad kale oo aan ahayn tu dalka ka dhalatay ay hoggaaminaysay, buu la-ajligeed ku burburay. Wixii daacad la'aanta ahaa ee uu ku socday la-ajligeed baana xooggii badnaa ee cadowga naafiyey burburiyey. Haddii aan u soo noqdo kan hadda aynu ku jirro ee ururka wadaniga xoreynta Ogaadeniya, waa halgan shacbi. Run ahaan aad bay u kala duwan yihiin. Wuxuu kaga duwan yahay waxaa wada ummaddii waddanka gudihiisa ka dhalatay oo aan meel kale ka imanin, isla markaa danta shacbiga iyo dadka iyo dalka sida uu yahay ku socota dantiisa, wax kale oo ay ku jiraanna una jirin. 100%, 100%, isaga oo xagga xoogga uu badnaa kii hore, waxaa ka manaafacaad badan oo dalka iyo diinta iyo dalka uga manaafacaad badan hoggaanka maanta ah. La odhan karaa waa ku dalka iyo dadka daacad u ah, diinta daacad u ah, aad macquul u ah, aan hubana kii lagu guulaysan lahaa inuu yahay, aad loogu guulaysan lahaa baan u arkaa.
Dhabuuk, adigu waxaad ka mid ahayd maaragtay naftood horayaashii lagu aasaasay ciidanka xoreynta Ogaadeeniya. Muddo badan intii halganka ONLF ay ku jirta, ama kiina xilligii nabadda ha ahaado ama kan dagaalka ha ahaadana, waad ku jirtay. Marka bal waxaad qiimaysaa maalintii laydin aasaasay ciidanka xoreynta Ogaadeeniya iyo maanta farqiga udhexeeya iyo rajada aad ka qabtay ciidanka xoreynta Ogaadeeniya inuu yahay mid mustaqbalka xoreyn doono Ogaadeeniya haddii Ilaha idhaha in kale, iyo mid maaragtay aad u aragtay inuu maaragtay tayadiisa hooseyso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidanka ONLF, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ciidankii lagu asaasay ka mid baan ahaa. Waktigii berigaa asahayd iyo hadda farqo badan baa udhexeeya, waayo asaasidanadu berigaa waxay ahayd tiro yar, haddana heerku marahayo waxay tagtay tiro fara badan, dhan walbaba ku guulaysanaysa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bal Cabdullaahi Guud Cabdi, dagaalka WSLF dagaalo badan baad gashay, haddana kamaadan dhaawacmin, kana waad ku dhaawacantay. Bal labada qole ee lala dagaalamayay siday u kala duwan yihiin, iyagoo xoogaa tafaasiila ka baxe.
Haddii aan ka bixiyo labada qole ee lala dagaalamayo, ma aana ku dhaawacmin in badan. Horta dagaal fara badan baan galay WSLF, aad u fara badan. Nasiib waxaan dhaawacay iyo dhimashadubana waa wakti Ilaahay bay ku socotaa, waa xaalad Ilaahay tiisa. Marka isla markaa dagaalkii faraha badnaa ee WSLF baan galay ma dhaawacmin, Ilaahay tiisay ku dhacday. Tanna dhaawaca hadda aan ka bogsaday, aan hadda Ilaahay mahadi ka bogsaday, waa uun dhaawacii koowaad aan dhaawacmay. Marka waxaan u arkaa Ilaahay tiisa inay tahay taa. Labada marxaladood haddaan arko, waxa weeye xoogga iyo awoodda waxaa badnaa tii hore ee dhergigii. Kuwan maantuna waa gaalo ku mitidsan diinta Islaamka say u tirtiri lahaayeen. Isla markaa waxaa haddii idinkiisa leeyahay aanu ku rajo weynahay inay dhaceysiin durba burburi noqon doonaan xagga diinta iyo xagga dadnimada. Kolkaan arko muwaadinimada, geesinimada ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, qaabka u halgamaya ee siyaasad, xoog, dhaqaalo, nooc walba le qaabka kusoo socda kusoo koraya, durba kuwii aanu ka takhalus lahayn baanu arkaa. Awood kasta oo ay isu keenaan oo shisheeye iyo tu iyaga ana magacaa xun ee Etoobiya iyo EPRDF ay la baxeen, waxaan ku rajo weynaa si dhaqsaa inaanu u burburin doono, guul iyo gobonnimona gaari doono. Hoggaanka waxaa iskale mahadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, saliimkaa, iimaan kale, islaamkaa baa leh mahaddaa sharafta leh ee lagu soco, kusoo barbaaraya ciidanku, kusoo korayo, qadiyadanadu ay ku faafayso, iyagaa iskale. Iyagana waxaan leeyahay horu wada, horu wada. Waxaa idinka dambeeya ciidan sharaf leh, dad shacbi oo iimaan leh. Qadiyaddii waxay u socotaa si aan dhaqso loogu guulaysanayo. Ku guulaystaan idin leeyahay hoggaanka, ha soo noqonina, geesinimo iyo midnimo ku wada.
Waxaad arkaysaa toobab iyo caagado iyo waxyaaba badan oo dhinacyada ka maqan. Waxaad arkaysaa.
Noo samra intaa aan ra'yiga isu sheegayno oo fikirka aan ka isweydaarsano, ra'yiga isweydaarsano, waa tashi, waa talo. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi aayaddan ku furanay, yaa ka wanaagsan oo ka qowl wanaagsan ninka Ilaahay dartii dadka ugu yeedhay, Ilaahayna ugu yeedhay, man daca ila Allah, Ilahay darti, war Ilaahay dartii kaale, war aan jihaadno, war aan salaadeena tukano, war Ilaahaygiina abuurtay xaggiisa aan u jeedsano. Ninka ayaa ka qowl wanaag, hadal ka wanaagsan ma jiro halkaas, oo camila saalixan. Marka afkun aan ka dhihin, asaga intuu dadka faray asaga aan ka tegine, asaga camalkii wanaagsan naftiisa horta u beernoqday. Ninka ayaa ka hadal wanaagsan. Wa qaala inanii min almuslimiin, anna muslimiintaan kamid aha yidhahdo, waan hoggaansanahay oo jidka aan dadka u sheegahayo inaan u hoggaansamo oon ku dhaqmaan diyaaru ahayo, naftiisa ka bilaabay horta. Waa ka hadal wanaagsan ma jirto, way wax ka hadal wanaagsan, hadalka ugu wanaagsane kaa un baan idin wadnaa. Ilaahaygii weynaayo waaxidkaa kitaabkiisaan idinku yeedhinaa, kitaabka qur-aanka munazalka ee Ilaahay noo soo dejiyey ay gaalada xaarka ka tirasaan aan dhulka qaadno, kitaabkaasaan yaan idinku yeedhina. Ilahay kitaabka qur-aanka aan dhulka qaadno, aan kor u qaadno, kelimata lilculyaa baan idinku yeedhina. Ilaahaygii weynaayo waaxidkaa ee boqorkaa ina abuurtay un baana na saaray. Midda kale, haddii arrintaa ayada ee kitaabkaa laiskugu yeedhayo iyo hawshaa laiskugu yeedhayana wax sahlan maaha. Dhib baa ka imaan, waa la karaahiyeysan, rafaad baa ka imaan. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay: kutiba calaykum alqitaal huwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shayan huwa khayr lakum wacasaa an tuxibuu shayan huwa shar lakum wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Ilahi dagaal buu Ilaahay idinku waajib yeelay. Waxaa laga yaabaa naftiina inay karaahsanayso, hase yeeshee naftiina waxay karaahsanayso khayr idin abaajiro oo khayr buu idin yahay dagaalkaas. Waxay naftiina jeceshahay shar idin abaajiro, dagaalkaa aad ka joogtaan, haddaad jeceshihiin ood ka fadhiisataan shar buu idin yahay wey.
نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaad moodaa dadku inuu cabsanhayo. Cabsidaasi maaha inayna xaqa doonayn, waxaa weeye un waa dhibaatada heerkay u gaadhay. Dadka hadda warwareegahaya, dad badan baa isla meesha yaan lagu arkin oo hadhowta lagu dhihin hebel iyo hebel baa ka qayb galay oo sacabka tumahayo. Waxa loogu yeedhina waa diintoodii ee wax kaleeto maaha. Dadka diintiisa sidaa uga cabsanhaya meesha loogu sheegi inay tagaan lama odhan karo dadkaasu muxuu ahaa gaalnimay rabaan. Waxaa weeye waxaas dhibaatadii baa heerkan la gaadhay wey. Ilaahay mahadi, maanta waxaan haysanaa fursad aan hadli karno. In badan baanu malin inaan iswacdinin, ama masaajid ha noqoto ama meeshan dada hadda aan fadhinaba ha noqoto, laakiin ma ayna noo sahlanayn inaan ka hadalno jihaad waxa la yidhaha, ma ayna noo sahlanayn. Waana waajib diintii ka mid ahoo u baahan in laga hadlo. Maxaa keenahayo? Waxaa dadku saaka la warwareegin baa keenaya. Armaha lagu yidhaahdo wadaadkanaa dadkii kicinhaye wuxuu sheegahaye kaalay qabo. Walaalayaal, cabsida aan iskaga baxno, cabsida gaalada. Eega horta waxaan ka cabsanaa inama hortaag. Yaan aragnaa wax gaalo hadda gaalnimo ku cad, wax isqarin mooye. Waxaa weeye cabsida eega joogtaa ka yaab wey. Waxaa la yidhaha awhaam baa la yidhaha, waxaan xaqiiqo ahaynoo nafku uuna kuu suurayn oo ku odhan deedna xaggan waa dow, xaggan waa dow, xaggan waa kii kale, xaggan kii loo sheegi lahaa uuna dhegaysan karin. Bal waxa kolkaa inoo laaban Aynu sugaynay muxuu yahay? Dhibaatadii cadowga heerka inala gaadhay wax kalena ma ahe, waxankadi waxaa weeye oo shaydaankii horay loo inoogu sheegay Nabiyullaahi Aadam waktigii la ahaysiiyey, kii uu sujuud laga waayey waa unkii waxankada gaaladu, wax kale ma aha askartiisa. Ilaahayna waa inooga digay in badan subxaanahu watacaala shaydaanku inuu cadow inoo yahay waa inoo sheegay, idinkuna cadow u noqda baa layidhi, iska raaca laynama dhihin. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan, cadowgu idin yahay shaydaanku, idinkuna cadow u noqda. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Dadka isaga raaca wax kale uguma yeedhahaye, naartoon buu ugu yeedhahaya. Walaalayaal, jihaadku waajib buu inagu yahay, eega ma noqonin.
Taasoo ah tii maaragtay lagu shaqaynayay raadiyaha isgaadhsiinta loogu shaqaynayay. Haddana muslimiinta oo dhexda ku jirta ayaa idinka muuqata. Marka waxaad garanaysaa qorshaha loogu talagalay haddii uu dagaal qabsado sidii gidaarka dhexda loogu geli lahaa. Marka sidaa ayaad ku daawan doontaan. Qaar badan oo dhaawaca ayaa dhex socda oo ah kuwa bakooradaha watee dhutinaya. Sidaas ayayna ku damacsan yihiin inay ciidankooda u dhex socdaan ilaa iyo inta ay maaragtay ka badbaadiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ninkaan dhaawac u fadhiistaa una jirin. Marka sidaas ayaad ku daawan doontaan haddii Eebbaha awoodda leh ogolaado.
Saaxiibayaal, haddana ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno waxyaalihii ku cusbaa Ogaadeeniya iyo caalamka maanta. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid a guriga baarlamanka Ingiriiska qadiyadda Ogaadeen iyo dhegaysi loogu samaynayo 18-ka bisha Maarij 2015-ka. Qadiyadda Ogaadeen bishii lasoo dhaafay February, waa sanadkan aynu ku jirnay, dhegaysi waxaa loogu sameeyey guriga baarlamanka Yurub ayaa haddana bishan Maarij dhegaysi cusub waxaa loogu samayn doonaa qadiyadda Ogaadeeniya guriga baarlamankan ee Ingiriiska.
We should link our aid to human rights and fair election in Ethiopia. And I will carry on working with you. I will wish you good luck. I will invite you next year to come and hold your conference in House of Commons. I will facilitate you. And I think we should work together wherever we can to raise the human rights and human dignity and the right of self-determination wherever it is. But Ogaden people have the right to choose if they want to live in Ethiopia or want to live in Somalia or in independent country. Thank you.
Taasoo ay ka soo qayb geli doonaan xubno ka tirsan baarlamanka Yurub. Arrintan oo aada looga hadalhayo waddanka Ingiriiska ayaa lagu tilmaamay weji cusub oo ay qadiyadda Ogaadeeniya gaadhay. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska ayaa hadalhayntan arrintaasi aada ugu badan tahay, iyadoo xamxam hoosena ay sheegayso in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden, waa ONLF, taageero badan ay ka heshay dowladaha European Unionka ama Yurub. Daawadayaal, arrimaha aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah bangiyada waddanka Maraykanka oo joojiyey qabashada lacagta xawilaadaha Soomaalida. Tallaabadan cusub oo lagu joojiyey xawilaadaha waddanka Maraykanka ayaa caqabad weyn ku noqonaysa nolosha dadka Soomaaliyeed intooda badan ku tiirsan lacagaha dadka ehelka ahi uga soo diraan qurbaha. Joojinta qabashada lacagta xawilaadaha ayaa lala xidhiidhinayaa arrimo quseeya amniga, iyadoo cabsi laga muujinayo halka ay ku dambaynayso iyo cidda ka faa'iidaysata. Lacagta xawilaadaha ee waddanka Soomaaliya loo diro ayaa sanadkiiba lagu qiyaasayaa in ka badan 1.3 bilyan, waxayna ka badan tahay lacagta deeqaha loo siiyo dalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Joe Biden, oo dhowaan isagu shaaciyey inuu saaxiib leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka, ayaa arrintan ilaa iyo hadda waxba ka qabanin. Wargeyska Washington Post ayaa isagu ugu baaqay Master Biden, haddii uu run sheegayo, inay tahay hadda wakhtigii ugu habboonaa ee uu Soomaalida caawin lahaa. Dhinaca kale, madaxweyne Barack Obama ayaa waddanka Soomaaliya u magacaabay safiir fadhigiisu noqon doono magaalada Muqdisho.
Magacaabidan oo ah markii ugu horreysay ee dalka Maraykanka uu u dirsaday danjiro waddanka Soomaaliya ilaa iyo markii meesha ay ka baxday dowladdii kacaanka Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Maxkamadda sare ee waddanka Ingiriiska oo uu ka socday kiis u dhexeeya hay-adda deeqaha bixisa ee dowladda Ingiriiska iyo dulmane ka soo jeeda gobolka Gambela ayaa gebi ahaanteedba la joojiyey, kadib markii dulmanihii dacwadda soo ogay uu ka noqday dacwadiisii, kadib markii ay dowladda Ingiriisku joojisay lacagihii deeqaha ee ay siin jirtay dalka Etoobiya. Ninkan dulmanaha oo magaciisa lagu soo koobay Mudane O ayaa dacwadda soo ogay. Ninkaasi oo ka soo jeeda qowmiyadda Gambela waxaa laga gubay dhulkii uu deganaa, waxa uuna u soo qaxay waddanka Kenya. Mudane O ayaa ku eedeeyey hay-adda deeqaha bixisa ee waddanka Ingiriiska in ay qayb ka ahayd barakicintii loo geystay, arrintaasoo lagu soo caddeeyey in lacagta Etoobiya la siiyo loo adeegsanayo tacadiga shacabka. Mudane O ayaa kiiskan ka noqday kadib markii uu dowladda UK ay gebi ahaanba joojisay lacagtii deeqa ahayd BBS ay siin jirtay waddanka Etoobiya. Haddaba daawade, waxa aan ku hayaa qodob kale oo aada u xiiso badan oo aydaan filanaynin caawa. Bogga Twitterka oo aada loogu hadal hayo qadiyadda Ogaadeniya. Twitterka ayaa waayadan dambe aada loogu hadal hayaa qadiyadda Soomaalida Ogaadeniya, iyada oo hay-ado caan ah iyo dad caan ah ay wax ku qoraan. Xubin ka mid a baarlamanka Yurub oo lagu magacaabo Ana Gomes ayaa ka mid a xubnaha aadka ugu hadal haya qadiyadda Soomaalida Ogaadeniya. Sidoo kale hay-adda UNPO ayaa si joogto ah ugu hadal haysa ama uga hadasha qadiyadda Ogaadeniya Twitterka. Dhallinyarada iyo hay-adaha bulshada Soomaalida Ogaadeniya ayaa iyaguna aada ugu soo batay bogga Twitterka, iyagoo kuwaasi dhammaantood isdhaafsanaya aaraha ku saabsan qadiyadda Ogaadeniya iyo tacadiyada ay ku haysa dowladda Etoobiya. Waa arrin inagu soo kordhay oo yaab leh. Haddaba daawadayaal, caawa waxaan idiin hayaa waxyaabaha aadka loo hadalhayo xiisaha badan. Waxaa ka mid ah lafihii ugu da'da weynaa ee taariikhda dadka ayaa mar labaad laga helay deegaanka Cafarta ee Etoobiya gumaysato. Hadhaadiga lafahan oo qayb daanka ah watana shan ilkood ayaa laga helay dhulka Cafarta. Laftan ayaa sheegaysa in da'deedu ay jirto 2,800,000 oo sannadood. Hadda ka horna waxaa isla dhulkaasi Cafarta laga helay lafo ay da'doodu tahay ama lagu sheegay inay jireen 3 milyan oo sannadood. Cafarta oo jinsi ahaan labah ah Soomaalida ayaa waxaa dhulkooda uu hoos yimaadaa gumaysiga Etoobiya, sida Ogaadeeniya oo kale. Haddaba daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu caawa soo gaadhnay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadalhamama buuxsho. Waxaan idiin soo xulay caawa dhinacii heesaha qolka keydka cajaladaha ee Ilays TV, heesta halkudhigeedu yahay "Xabaddu way soconaysaa, nin kasta ha xiqee, xabaddu way soconaysaa."
Intay xabashidu fadhido dhulkeena joogta xooge. Intay xabashidu fadhido dhulkeena joogta xooge. Xarigu qoorta noogu jiro, xaqiiqo xaqiiqo ninkii rabe. Xarigu qoorta noogu jiro, xaqiiqo xaqiiqo ninkii rabe. Xabaddu way soconaysaa, way soconaysaa. Xabaddu way soconaysaa, way soconaysaa. Xabaddu way soconaysaa,
Daawadayaal, halkaas waxaa inoogu eg barnaamijyadii Ilays TV ee maanta. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, waano Alleyle Xasan iyo bahda Ilays oo idinleh sidaas iyo is aragti dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.